Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayaarta sharafta badan, waa idin salaamay meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen, saa noo sharafteen, sidaa noo qiimeyseen. Aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabta sharafta badan. Kusoo dhawow, Maxamed.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta bahweynta caalam ku nool, meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, aad baan idin salaameynaa.
Codkaaga kaa.
Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa asxaabta qiimaha badan ee na soo waanisay, ee noo soo duceysay iyo intana dhaliishaba. Aad baan u salaameynaa, aadnaan ugu mahad celinaynaa. Inta noo duceysay way mahadsantihiin, intana na dhiirigelisana waa aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta kaleeta ee na dhaliisha noo soo jeedisayne, waxaan leenahay waan bedeli doonaa wixii dhaliil ah. Insha Allah wax walba oo aad na dhahdeen waad ku qaldantihiin, waa bedelaynaa. Wixii aan ku saxanayn idinkaan ugu ammaanteenba aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa barnaamijkii lamaanaha qeybtiisa labaad oo maanta aan idiin wadno. Waxaan idiin wadnaa sheeko aada u xiiso badan oo weliba dhab ah. Sheekadan waxay ku dhacday wiil aan saaxiibo nahay ee ku nool South Sudan. Wiilkaasi asagaa la soo xiriiray. Waa wiil aan in muddo aan saaxiib ahayn. Markuu arkay barnaamijyadan xiisaha badan ee ka baxayo Caisha Lifestyle, wuxuu go-aan ku gaaray channelkeeda, wuxuu go-aan ku gaaray in macnaha sheekadii ku dhacday in asxaabta Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba la gaarsiiyo. Marka sheekada waa sheeko aada u dheer, waa sheeko dhab ah, waa sheeko aada u qosol badan. Anigana in badan aan ku qoslayo markaan arkay. Wiilka wuxuu kasoo tegay wadanka waqti aada u fog, 2005-tii uu kasoo tegay dhammaadkeeda, adi 2006-dii bilowgeeda. Wuxuu soo aaday Suudaan. Wiilka wuxuu dhahay waxaan dib ugu laabtay 2010-kii waan u laabtay Soomaaliya. Marka waa wiil aada u shaqo badan, waa wiil firfircoon, waa wiil sheeko badan, qof walbana jecel inuu la sheekaysto. Marka wiil walaalkiisa ilaan waxay tahay Soomaaliya 2010-kii inta badan, gaar ahaan Muqdisho, inta badan waa laga kala cararay, waa laga kala qaxay. Nin walba magaalada uu deganaa uu ka cararay, xaafad kale u guuray. Wiilka wuxuu deganaa degmada Yaaqshid, laakiin maadaama qallaaso ku badnaa meelahaas, reerkii waxay u carareen Madiina.
Waa suu ku sheegay.
Ha, waa wiilka saaxiibkay siduu hadalka u dhigay. Bis marka siduu u tagay wiilka walaalkiis asaga ka weynaa wuxuu dukaan ku lahaa suuqa weyn ee Madiina, qofkii yaqaanaa yaqaanay. Marka subax walba markuu xaafadda kasoo tago, wuxuu u tegi jiray wiilka si uu u caawiyo oo meesha ula shaqeeyo, si galabtiina ugu soo tago. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday asagoo dukaankii joogo oo markaas yimid, aadna waxaa looga cabaa biyahan, qofkii yaqaana yaqaanay, biyaha caafiya lahayo ee bacaha ku xiran, isagoo aada u daalan oo haraadsan ee 6 saac saacadda maraysa duhurnimo, oo wuxuu soo fariistay dukaanka banaankiisi, taleefonkana jeebka gashanaya. Isla markiiba wuxuu la kulmay gabar indhashareer wadata oo timid. Markaas waxay ku tiri, indhashareerka inta iska qaaday, waxay ku tiri, "Haya, miyay garatay?" Markaas wuxuu ku yidhi, "May." Isla marka qalbigiisa waxaa kusoo dhacday, malaha waxaa laga yaabaa xilligaas 2005-tii asxaabta aad iskuulkasa dhiga jirteen malaha gabar kamida waaye oo rabto hadda ku aragtay, ku xasuusinaysa inay asxaabta ka mid tahay. Wuxuu yidhi, "May, ee igu celi wejiga." Dib waxay u qaaday indhashareerkii, wejiga uu aqoonsan waaye. Markaasi waxay tiri, "Niyahow, waa ku gartay, taleefonkana uu iga damay." Jaa wuxuu fahmay gabadhii in macnaha saaxiibkeed kaloo ku nasiibsa ah taleefon la iska bartay, in macnaha lagu qalday ninkan. Jaa wuu gartay, wuxuu yidhi, "Soo dhow, taleefonka maa kaa damay?" "Haa, dhib ma lahan, aniga aadan ku raadinaye, taleefonkan jaajar aan ku geliyey." Taleefonka markuu jaajar u geliyey, markaas wuxuu ku tiri, "Soo maanta balan ma lehen inaan xaafadda ku geeyo si aan kuu casuumo?"
Haye, wiilkay ku dhehaysaa.
Wiilkii ku dhahaysaa. Wiilkii waagaa ku bariyey, jawiga gabadha inay ka qaldan tahayna ujeediyaa meesha.
Gabadha qof kale raadinaysa miyaa nin kale raadinaysa?
Haa, wiil kale raadinaysay. Kolley taleefonkan uu ka damay, wiilkaana way ku qaldantay. Sidii markay ugu malaysay in macnaha wiilka uu yahay. Marka
Wiilkay ballanta laheeday u malaysaa, laakiin way qaldan tahay gabadha.
Aada iyo aad. Marka waxaa dhacday in sidaas ay wiilkii uu ku yiraahdo, "Soo bax, waxaan rabnaa xaafad inta inaan tagno," si markaasi ay ugu sheekaystaan. Bis gabadhi sidii uu ku waday, markay waddada sii socdeen waxay ku tiri, "Xaggee taleefonkayga ka keentay?"
Oo sidee ku heshay?
Wiilkay ku dhahaysaa.
Wiilkay ku dhahaysaa.
Ayada Wiili jawiga waa ka qaldan yahay gabadha.
Weli jawiga ka qaldan, waxay umalaysaa wiilka ay la xiriiraysa, la sheekaysanaysa inuu asaga yahay.
Haye, bismillah.
Bis wiilku wuxuu ku dhahay, xilligan munaasab maahan inaan kaaga sheekeeyo qaabka taleefonka ku helay, dhibka aan u maray inaan kaaga sheekeeyo hadda maahan. Laakiin hadda waa inaan ka sheekaysanaa kulankeena, qaabka u aragto iyo sidaa aniga kula ahay. Waxay ku tiri dhib ma lahan. Wuu kaxeeyey, gurigu geeyey, cabitaan wada cabeen, meesha ku sheekaysteen. Gabadhii magaca loogu yeero ma yaqaano, ilaan wiilkii ma ahan asagii.
Haye, waa wiil cajiib wiilkay.
Magaca asaga gabadha u taqaano uu sheegana ma yaqaano. Markaas wuxuu ku dhahay, wuu fikiray qaabkee arrintan ku xallisaa uguna sal gaartaa. Markaas wuxuu ku yidhi, abaayo soo dhawow, hal dhibaa jiru dhahay. Waxaa jirto simikaarka aan kaala soo xiriiro waxaa iskale wiil walaalkee ah. Wiilkaas walaalkee wuu isiiyey si macnaha in muddo ah anigaa haystay. Wiilkiina hadda wuxuu ugu haystaa simikaarkii, sababtana wax kale maahane, aabbo oo xaja ka yimid aa joogay. Marka wiil walaalkee oo lacaga usoo dhiibay, aa lacagii qeyb, qof walba qeybaa lagu qoray. Lacagihii qeybtii laysiiyey oo wuxuu yiri ilaa ilowba qaybtaas iga sii, haddii kale simikaarkayga kaa ceshanaa. Asagoo igu gumaysanaya oo og inaan aniga adiga ka wada xiriirno, wuxuuna moodaa inaan anaada weliis arkin. Marka hadda waxaa laga yaabaa inuu qaatay xataa, waayo telefoonkeyga waxaan ugu soo tegay dukaankii.
Isla markiiba qorshuu degay ninka. Bismillah, saaxiibkaa waaba cajiibe.
Aad iyo aad, waa wiil maasha Allah ka
Waaba la yaabanaha. Isla markiiba suu qorshaha u degay. Haye.
Marka waxaa dhacday, wiilka wuxuu ku yidhi saasaa jirto, simikaarka waxaa laga yaabaa saacaanba in laga qaatay, marka waxaan kaa rabaa telefon numberkaaga hadda inaa iisii qorto. Markaas wuxuu ku tiri, oo telefonkeyga kor kama haysid miyaa? Mayuu yidhi, telefonkan ku save gareeyey, laga yaaba inuu simikaarka raacayba. Marka waxaan kaa rabaa inaad telefon numberkii qorto. Bis waxay tiri markaa israaceena hore kugu qoraa. Way israaceen, dukaankaa la maray, telefonkaa laga qaatay ee nambarkii u reebtay. Wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa telefonkaaga markaa shido oo aad iga tagto inuu kusoo waco, ku yidhahdo waad ila goysay, meeshaa maanta dhan ku taagnaa, maxaa sidaas ii yeeshay?
Qorshahaas iskugu aadinaya la yaab kale, sida qof sheekada og camal iskugu aadinayaaba.
Aad iyo aad. Marka wiilki
Inay gabadha qaldantu fahan yihiin marka hore. Haye.
Marka gabadhi waxay ku tiri haye waa yahay, hadduu isoo wacane insha Allah mudankiisa anaa ka waraabinaa camalno.
Haye.
Sidii ku kala tageen. Gabadhii magacuu ku macsalaamay uu garan waaya. Hayuu yidhi insha Allah waa wada xiriireynaa, waana kusoo wacaa. Gabadhi sidii ku baxday, adiga gaari ay raacday, meel aan saas ugu sii fogeynay degantahay gabadha. Gabadha markay xaafadda tagtay iyo ninkaanoo iska kaftamay oo wiilka la sheekaystay oo meeshay ku wada qadeeyeen uu kusoo celi, gabadhiyaa soo wacday. Markaas waxay tiri, warniyo wiilka dhowraha walaalkaa isoo wac maanta camal, oo maxaa dhacay?
Waaba ninkay sugaysa dhowraha la sheekay.
Wuu isoo wacay oo wuxuu dhahay camal, maanta dhan meeshaan ku taagnaa, taleefonka waa iga dansatay, maxaa been igu sheegtay, maxaa iisoo lugoysay, shaqada iga soo lugoysay camal. Markaas waxay ku tiri niyow filinkaaga uu qarxay, simikaarka walaalkaa inaa ku haysatana waa fahmay, waan is aragnay, qofyo waa kasoo kor dhacday sheekadee, gooy camal.
Ninkii runta ahaaba lagu daadiyaba miya?
Ha, waayo sheekada lama socoto, waa program kalaa la saaray gabadhii.
Ha, wiilkaana saar kan gadaal sheekada kasoo gala programka
Ha, gabadhi sidii ku wiilka siduu isaga baxay isagoo xanaaqsan oo taleefonka siduu ku jaray, ogow camal. Waa bis saas miya? Haa, haye waaya, sheekada saasay ku dhamaatay. Markaasa waxaa dhacday in macnaha wiilkii ay tirahda haye, taleefonkooda xiriiraan 2 maalin 3 maalin markooda sheekaysteen, ee sheekada u dhacday in macnaha casuumaad iyo kulan kale. Sidii marka ay ku kulanka u diyaariyeen oo wuxuu ku yidhi macnaha uu cudur daartay, wuxuu yidhi wiigan jaanis ma heli karo, laakiin jimcaha soo socdoo kale jaanis waa heli karnaa, markaasaan ka wada sheekaysan doonaa waxyaabo badan ee nolosheena iyo qaabka taleefonka aan u helay. Marka sheekada aad u dheer tahay, sheekada aad u dheer tahay, ilaa reer guura laisla gaaraa. Marka hadda kama hor dhici karo qaybaha dambe. Waxaan rajeynaya inaan macnaha sii dhamaystirno sheekada.
Waqtiga cariiri dartiis.
Waqtiga cariir aad nooga ah. Waxaan rajeynaya sheekadan dhammaadkeeda insha Allahu inaysan idin dhaafin ood la socon doontaan. Dhammaan asxaabta sharafta leh meel walba dunida caladeed ka joogtaan, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiina, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida aad noo qiimeyseen, sida aad noo waaniseen, sida aad noogu soo duceyseen. Waxaan kaloo aad ula hadlaya waxay tahay intana soo dhiirigelisana aad bay umahadsan yihiin, intana Noo soo duceysana aad bay umahadsan yihiin.
noo soo duceysana.
Intana soo dhiirigelisay.
Ogow Maxamed Dhige, dadaa waxay soo weydiiyeen su-aalo. Su-aalahaas goormay uga dhigi doontaa? Su-aalo badana lagu soo weydiiyey comment.
Ha, commentiga aad iyo aad aan arkay, aad aan u arkay.
Su-aalahaas goormeerta inaa uga jawaabtid, goormee ugu dhignahay?
Marka xiga barnaamijkan, barnaamijka xiga waxaan rajeynaya inaan su-aalo badan ka jawaabo. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa inta wanaageena jecel eena soo waanisay. Insha Allah magaf waa ilaah, anaga bini aadana nahay, waa gafi karnaa. Wixii naga qaldan waxaan idinka codsanaynaa inaad naga saxdaan oona tidhahdaan, "War waxaan sidaan sidaan waa qalad ee sidaas u saxa.
Iyo waxaas inka qaldan."
Commentiyo badanaa akhriyey, aadna waxaan ugu mahad celinayaa intana soo waanisay ee tiri intaas waa qalada, iska bedela. Aad baan ugu mahad celinaya weliba 1000 jeer in ka badan. Intana soo ammaantayna Ha, intana soo ammaantayna aad bay u mahadsan yihiin.
Insha Allah, su'aalahana waa laga soo jawaabi doonaa.
Su-aalahaas insha Allah jawaabahooduna waa diyaar. Sheekada dhammaadkeedana iyada dhaafin insha Allah. Waa mar dhow.
Waa sheeko xiiso badan.
Ha, aad iyo aad iyo aad iyo aad waa aad u dheer tahay, ilaa reer guur ilaa reer caruurood waay. Masha Allah, inaa ka hor dhac ma rabo, marka faahfaahinteeda insha Allah waa idin siin doonaa.
Insha Allah hadda intaasaa lagu joojinaya. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.